Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey meesha kasii baxaysa luuqadda afka Soomaaliga oo ah ta waddankani iska leeyahay, balse waddan waliba waxa uu horumar ku sameeya luuqaddiisa. Haddaba boodharka laga taago shaariciyada magaalada Burco iyo goobaha ganacsiga ayaa ah kuwo ku qoran luuqadda Ingiliishta, taasina waxay qayb weyn ka qaadatay hoosudhaca ku yimi luuqaddan af Soomaaliga. Dadweynaha magaalada Burco qaar ka mid a aragtidooda ka dhiibtay ayaa yidhi:
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Farmaajo. Waxaan ka mid ahay macallimiinta gobolka. Barnaamijkan waa barnaamij runaantii aad iyo aad u qaaliya. Haddii aan ka hadlo saamaynta uu ku leeyahay af Soomaaliga boodharka lagu qorayo Ingiliishta, run ahaantii waxa weeyaan waa saamayn aan la soo koobi karin. Iminka waxaa socota waa dabargoynta af Soomaaliga ama luuqadiiba dabar go'aysa. Boodharkaasi iyo waxyaabo kale oo la mida waxyaabay ka mid yihiin waxyaabaha luuqadeenna aynu dhalannay hooyo dabargoynaya. Marka bulshooyinka waxaan soo jeedin lahaa, si aynu luuqadeenna u badbaadino, aynu iska dayno ganacsiyada ama waxa weeya meheradaha aynu la baxayno luuqadda qalaad.
Waxaan u malaynayaa luuqaddaas sida keliya ta dee maxay tahay loo badbaadin karaya inay tahay halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa ee waddankeenna lagu qoro, maxay tahay, af Soomaali.
Barkan waxaan ugu qoranay waxa weeye dad badan oo ka yimid dibadda, sida loo yaqaano dad shee ka yimid, waxaa jira aan aqoonayn Soomaaliga. Sidaa darteed dee sweets dadka badankooda ee ku dhaqan imka gobolkan Togdheer way yaqaaneen dee Englishta, way akhriyayaan, laakiin dadka xagaa ka yimi ee iguna Englishta yaqaanaa waxaa say ugu soo leexdaan sweets, macnaha macaan ay u arkaan, ayaan ugu qornay sweets.
Waxaad moodaa imika inuu af Soomaali ka sii baxayo. Meel walba waxa lagu qorayaa kelmado Ingiriisiya. Qofka kaba soo qaad tusaale ahaan imika islaanta miyi ka timi ee doonaysa Salaam General Trading Company ama Kaha Business Center oo kale, dee garan mayso af Ingiliishi, garan mayso. Marka in af Soomaali loogu qoro oo qofkii aan af Soomaaliga garanayno oo af Soomaaliga akhristo ayaan soo jeedinaya, si luuqadeena af Soomaaligu ay kor ugu soo kacdo.
Si af Soomaaligii u soo noolaado, si af Soomaaligeenna aan loo ilaawin, si jiilka dambe af Soomaali fiican ugu hadlo, inaynu ka baabi'inno mataqaannaa meheradahan aynu Ingiriisida ku qorayno.
Kani waa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan Yogol, waa maamulaha shirkadda Yogol oo samaysa daabacyada xaysyada kala duwan. Waxaanu weydiinay waa maxay sababta keentay inay ku qortaan dadku ama ay ku daabacdaan luuqadda Ingiliishta uguna qoro waayaan luuqadda hodanka ah ee Soomaaliga.
Waxaan filayaa sababaha koowaad ee ku kalifa Soomaalidu inay ereybixin Ingiriisi isticmaasho ama magacyada meheradaha ay Ingiriisi u badiso, laba sababoodun baan filayaa anigu koley aragti ahaantayda. Waa ta koobaade, ereyada qaarkood aan ereybixin loo haynin Soomaaliya, masalan sida maxaan ku idhahdaa kale supermarket oo kale, ereybixin Soomaaliya looma hayo. Sidoo kale waxaa jira ereyo Soomaaliya la isticmaalo laakiin aan Ingiriisi loo hayn, sida carwo oo kale. Arki may sida carwo Ingiriisi lagu qorayo, carwo new style inaad arki karto mooye bacdayaasha. Marka waxaan filayaa sababahaasi waxay ka mid tahay sababaha keenay inay Soomaalidu isticmaasho ama ereybixin Ingiriisiya.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.